أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، Weli waxaynu ku jiraa baabkii 51aad ee ka hadlayay baaburajaa. Kitaabkuna waa kitaabkeenii Riyaad Saalixiinka ee lagu soo ururiyey axaadiista nebigeena qeyb ka mid ah oo uu ku soo ururiyey Imaam Nawowi raxmatullaahi caleyh. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiidka odhanaya, maxaan ku idhahdaa, xadiidka 424 ayaynu ka bilaabi doonaa, 424. Marka tirsiga inta aynu soo aqrinay kitaabka dhammaantii aynu dib u fiirino. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hureyra, kunaa waxaanu qucuuda maca rasuuli lah sal alla alay wasalam, nebiga ayaanu yani la jirkiisa fadhinay. Macana Abubakr wa Cumar, waxaana wehelinaya Abubakar iyo Cumar radi allahu tacaala canhuma, fii nafarin, jamaaco ayay intaasi isla ahayd. Faqaama, wuu istaagay rasuul lah sal allahu aleyh wasalam, nebigiiba istaagay, bayna adhurina, dhexdayadu ayuu ka kacay. Fa abta'a, oo naga dhex kacay, yani oo naga tegey. Fa abta'a calayna, in yar buu dib nooga dhacay oo waanu weynay, waan raagsanay. Fakhashinaa, waxaan ka baqanay, an yuqtataca duunana, ina la kala gooyey oo cadow uu naga goostay nebigii ayaanu ka baqanay. Fafasicnaa, aad baanu u kala yaacnay. Faqumnaa, waan argagaxnay. Faqumnaa, markaasaan istaagnay. Nebiga annagoo fadhina ayuu naga tegey, waxoogaa buu naga maqnaa, intii aan ku filaynay in ka badan buu naga maqnaa. Dabadeedna dareen baa na galay, waanu wada argagaxnay, waanu istaagnay. Fa kuntu, waxaan ahaa haddii aan Abaa Hureyre ahay, awala man fazaca, ninkii ugu horeeya dareen qaatay. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii rasuula Allahi sal allahu alay wasalam, waxaan baadidoon u galay nebiga. Xataa ataytu, waxaan u imi isagoo jooga xaa'itan lil ansaar, beer ay lahaayeen qowm ansaarihi isagoo jooga. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiidka oo dheer buu sheegay Abaa Hureyra, ilaa qowlihi laga soo gaadho. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, deedna nebigaa yidhi: idhab, waxaad u tagtaa, idhab, dhaqaaq, faman laqiita, cidaad la kulanto, waraa'a hada alxaa'id, wix allaaliya wixii gidaarkan beerta ka shisheeya ciddii joogtaba u tag, yashhadu an laa ilaaha ila allahu, intii qiraysa Ilaahay, mustayqinan, ee weliba yaqiinsan, biha, towxiidka, qalbuhu, qalbigiisa uu yaqiinsan yahay u tag, fabashirhu biljanna. Inta maanta halkaa joogta gidaarka dabadiisa ee towxiidka dhab ahaan u haysata ugu bishaaree, waxyi baa iisoo degay inay ahluljanno yihiin. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdilaahi, marka waxay ku mutaysteen waa towxiidka oo qalbigoodu uu yaqiinsan yahay wey. Can Cabdilaahi bni Camr ibni Caas radi allahu tacaala canhuma, waa Cabdillahi bni Camr ibni Caas isagii aabi baa la ka raalli ahaadee, ana nebiy sal allahu alay wasalam, nebiga, talaa qowla Allahi tabaaraka wa tacaala fii Ibraahim, wuxuu aqriyey nebigu qowlkii Nebi Ibraahim isagoo soo xiginaya ee aayadda Qur-aanka ayuu nebigeenu aqriyey oo odhanaysa: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii. Rabbi, rabbigayow, inahunna, iyagu, adlalna, way habaabiyeen, kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, faman tabicanii fainahu minii, ciddii i raacda way iga mid buu yidhi. Aayaddu saasay odhanaysaa. Waxaa kaluu aqriyey: wa qaala ya Ciisa, Nebi Ciisena wuxuu yidhi: in tucadibhum fa inahum cibaaduk, rabbiyow haddii aad cadaabto waa addoommahaagii, anugu kaagama soo jeedo oo kaama hortaagni. Wain takfir lahum, haddaad saamaxdana, fa innaka adigu, anta adigu, alcasiizu alxakiim, adoo awood badane aan laga adkaano, xikmad badan adigaa ah, ayuu Nebi Ciisena yidhi maalintii qayaame. Fa rafaca yadayh, nebigu markuu labadaa aayadood soo xigtay ayuu gacmaha kor u qaado oo qaala, wuxuu yidhi: allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, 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 ayuu nebigeenu ku celceliyey. Wabakaa, markaasaa nebigu aada iyo aada u ooyo. Faqaala Allahu tacaala jala jalaaluh, Ilaahay baa deedna wuxuu ku yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamadin, Ilaahay waa Jibriilow, waxaad u tagtaa Muxamed, wa rabbuka aclamu, Ilaahay wuu kaaga cilmi badanyo, aqoon dirsi kuma diranine, waan ogahay waxa Muxamed ka oohinayo e adse u tag oo waxaad ku tidhaa: fasalhu, weydii, maa yubkiihi, waxa weye wax ka oohinaya. Ilaah waa kaaga cilmi badan yahay, haddana adigu ka rasuul Ilaahay ahaan soco oo Nebi Muxamed u tag si aan qalbigiisa u qaboojiyo, weydii maxaa kaa oohinaya ku dheh. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa yimid oo fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, markaasuu nebigu u sheegay bimaa qaala, wixii uu yidhi, wa huwa aclamu. Fa akhbarahu, waa uga warramay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, bimaa qaala.
Wixii uu yidhi buu uga warramay, wahuwa aclamu, ilaahayna isagoo uga cilmi badan. Faqaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi, Jibriil baa soo noqday, deedna ilaahay buu uga warramay wixii uu nebigu yidhi, ilaahayna uu uga sii cilmi badan yahay. Faqaala Allahu tacaala, ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamadin, ku laabo oo ku noqo Nebi Muxamed, faqul, waxaad ku tidhaa: innaa anagu sanurdiika fii ummatika, aad baad uga mabsuudi doontaa, waad ku raalli noqon doontaa ummadaada, walaa nasuu'uka, marnaba kugu xumayn mayno, si aad raalli ka tahay hunbaan ula dhaqmi doonaa ummadaada, intaa Nebi Moxamed gaadhsii. Rawahu Muslim. Markaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada uga fikiri jiray ummadiisa iyo siday naar uga badbaadi lahaayeen. Wa can Mucaad binu Jabalin radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan gadaashiisa gaadiid la saaraa, calaa ximaarin, waxaana gaadiidka iyagu maalinta ahaa dameer, ayaan nebiguna xagga hore waday, aniguna aan gadaalka yani ka fuushanaa. Faqaala wuxu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih? Ina ma taqaanaa ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoomihiisa? Wamaa xaqulcibaadi cala Allah, iyo waxay ka mutaysan doonaan addoomuhu ilaahooda, ilaahay waxay ka mutaysan, ilaahay xaqa uu addoomihiisa ku leeyahay ma taqaan? Waxay markaa mudan doonaan addoomuhu ilaahay ka mudan doonaan nase ma garanaysa? Labadaas su-aalood. Qultu, waxaan ku yidhi: Allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Qaala, wuxuu yihi markaa: fa ina xaq Allahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu ka rabaa waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay caabudaan oo aanay rabbigooda u shariig yeelin. Waxaqulcibaadi, waxay mudan doonaan addoomuhu, calallaahi, ilaahay ay ka mudan doonaanna waxa weeye anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man ruuxii laa yushriku bihi shay-an, aan rabbi waxba u shariik yeelin, rabbi u shariik yeelin inaanu cadaabin bay xaq u yeelanayaan. Faqultu, waxaan ku ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah, afalaa ubashiru nnaasa, bishaaradaa dadka ma u sheegaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa tubashirhum fayatakiluu, waxba ha u bishaarayn oy deedna isku hadlayn doonaane. Wa can Albaraa bni Caazibin radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: almuslimu idaa su'ila fi lqabri, almuslimu muslimka, idaa goorta su'ila la weydiiyo, fi lqabri, qabriga marka lagu weydiiyo, waxau yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, wuxuu qiri doonaa mu'minku ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaahay mooyaane, Nebi Muxamedna uu rasuulkii ilaahay yahay. Fadalika qowluhu tacaala, su-aasha uu ka jawaabay waxay tusaale yani waxay ka dhigan tahay qowlka ilaahay ah: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit, ilaahay baa carabkooda sulansiin doona oo waafajin doona qowlka xaqa ah ee haabitka ah, fi lxayaati dunya, intay adduunyada joogaan qowlka xaqa ah buu ilaahay carabkooda uu waafajinaya, wa fi laakhirati, iyo aakhiraba qowlka xaqa ah baa ilaahay qalbiga mu'minka waafajinaya, waana towxiidkaa la weydiiyey oo qof mumin ka jawaabay baa laga wadaa. Muttafaqun caleyh. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu can rasuuli lah sal ly slm qaala, wuxuu yidhi: ina alkaafira, gaalku, idaa calima xasanatan, idaa camila, hadduu shaqeeyo gaalku, xasanatan, waxuun wanaaga, ucima biha, waa la raashimiyaa, raashin baa lagu siiya, tucmatan min addunya, arsaaqda adduunyada u korodha. Markuu gaalku ixsaan sameeyo, aakhiro sadkuma lehe, adduunyada wax laga siiya. Wa ama almu'minu, mu'minka, fa ina Allaha tacaala, ilaahay isagaa sarreeye, yadakhiru lahu xasanaati, waxyaalo wanaagu sameeye waa loo kaydinayaa, fi laakhirati, aakhiro. Wa yucqibuhu, wuxuu ilaahay usoo dabamarinayaa, risqan, adduunyadana arsaaq baa loo soo gadaal marinaya, fi dunya calaa taacatihi, daacadaa uu sameeyey adduunyadana way ku anfacaysaa oo arsaaqda ilaahay yani usoo waasicinaya, usoo dibmarin. Wayucqibu, wuxuu ilaahay usoo dabamarinayaa, risqan, arsaaq, fi dunya, adduunyada, calaa taacatihi, daacadaa uu ilaahay u sameeyey arsaaq baa lagu siinaya adduunyada, iyadoo dhammaystiranna waa loo kaydinaya. Yadakhiru, waa uu u kaydinaya, lahu isaga, xasanaatihi, wixii khayr qofka mu'minkii adduunyada ku sameeyo aakhira horta loogu kaydin, adduunyadana manfacadeedu way soo gaadhaysaayo ilaahay wuu usoo dabamarinaya arsaaq. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay tihi: in Allaha, ilaahay, laa yadlimu mu'minan xasanatan, ilaahay sinaba mu'min xasana uu sameeyey uga dulmin maayo. Wa yucطi biha fi dunya, adduunyadana nicmo yani wuxuu ku siinayaa xasanadaa darteed buu ilahay wax ku siin doonaa. Wayujzi biha fi laakhira, waxaanu ka abaalmarin doonaa, biha, xasanadii, fi laakhirati, aakhiro markuu yimaadana xasanadii wuu helayaa, waa la siin, laga nuqsaamin maayo. Adduunyadana barakadeedii ayaa yani ilaahay ku arsaaqaya. Wa ama alkaafiru, kaafirka miya, fa yucimu bixasanaati maa camila lilah, wixii uu sameeyey uu ilaahay dartii u sameeyey waa gaalo, laga aqbali maaye, fi dunya, adduunyada ilaahay wax ku siiya. Xataa idaa afdaa.
Ila alaakhirati, ilaa uu aakhiro yimaado ninkii gaalka ahaa. Lam yakun lahu xasanatun, xasano ma u taallo, yujzaa biha, laga abaalmariyo. Qofku haddii aanu Ilaahay dhab u rumaysnayn, wixii uu ixsaan sameeyey ee gaalkii axsaan adduunyadan ku sameeyey, adduunyadunbaa Ilaahay ku siin doonaa wixii uu la maago. Aakhirana wax allaali wax laga abaaliya dee ma yaallo, Ilaahay dartii waxba uma soo qabanin. Wacan Jaabirin radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxu yidhi: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: mathalu salawaati alkhams, salaadaha shantee tukataan haddaan idiin tusaaleeyo, ka mathali nahrin jaarin, waa sidii webi qulqulayo maraya, khamrin, oo biyo badan oo aada u gundheer, calaa baabi axadikum, qof idinka idinka mida gurigiisu hormaraya, yaqtasilu minhu, wuxuu ku maydhaa webigaas, kula yowmin khamsa maraatin, maalin walba shan jeer ayuu ku maydhaa. Markaase xadiidku wuxuu weydiiyey nebigu: nin shan jeer maydhay maalintii ma u filaysaan inay uska ku hadhayo? Markaas idhe may. Alkamru, kelmadda xadiidka aynu ku soo aragnay, kamru alkathiiru, oo biyo badan wey, aada badan. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaala: samictu rasul lah sal yaquul, nebigaan maqlay: maa min rajulin muslimin yamuutu, ma jiro ruux muslimahoo geeriyooda, fayaquuma calaa janaasatihi, ay deedna janaasadiisa istaagaan 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billahi shay-an, oo wada ehlu tawxiid oon Ilaahay u shariig yeelin ay u tukadaan. Ilaa haddii 40 nin ay ku tukadaan mu'miniin oo ehlu tawxiidii, shafacahum Allahu fiih, Ilaahay ergadooda waa ka aqbalaayo, waxay u weydiiyaan salaadaas Ilaahay wuu siin doonaa qofkaa dhintay ee 40 qof ku tukadeen oo ehlu tawxiidi. Rawaahu Muslim. Wacan Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa maca rasuuli lah sal alla alay wasalam, nebiga ayaanu la joognay, fii qubatin, meel oo teendho ah, naxwan min 40, tiradayaduna 40 bay ku dhoweyd. Faqaala, wuxuu yihi nebigu annagoo 40 ku dhowaada: aatadruuna, ina miyaa ka warhaysan, atardowna, miyaa ka raali noqon lahaydeen, an takuunuu rubaca ahlijanna, ma idin qancin lahayd haddii la inoogu bishaareeyo khalqiga jannada gelaya afar meelood meel ahaan bay ummatu Maxamed noqon doontaa? Taasi ma idin qancinaysa? Qulnaa, waxaanu nidhi: nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi marka haddana: atardowna, ina ma idin qancin lahayd oo ma ka raali noqon lahaydeen, an takuunuu, inaad noqotaan, ummatu Muxamedey, thulutha ahli ljanna, dadka jannada galay saddex meelood meel ahaan inaad noqotaan? Qulnaa nacam, haya nugu filan. Qaala, wuxuu yihi markaa nebigu: waladii nafsu Muxamedin biyadih, nafta Muxamed Allahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inii anigu la arju, waxaan u rajaynayaa, an takuunuu nisfa ahli ljanna. Idinka hankiinu ilaa iyo thuluth hadduu taagan yahay, anigu waxaan filayaa marka khalqiga jannada gala la kala badho, kala badh inay ummatu Muxamed noqoto. Wadaalika, sababtuna waxa weeye, ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada mooye cid kale horta jannada ma gasho. Wamaa antum, idinkuna ma kuma aadaan fii ahli shirki, marka ahlu shirkiga la idiin qiyaaso, ilaa ka shacrati albaydaa, waxa ula dhigantaan xabad, maxaanku dhaha, tin ah oo cad oo fii jildi thawri alaswadi, oo ku dhex taalla dibi madow, aw ka shacrati sawdaa, ama tin madow oo fii jildi thawri alaxmari, ku dhex taalla dibi harag, maxaan ku dhaha, thawri alaxmar, dibi cas oo hal tin ah oo cadi ku dhex taallo. Tintaasi intay kaga soo aadaysaa timaha dibiga ku yaalla? Ama ha caddaado dibigaasi ama ha casaadee, waa hal tin oo ka dheeraado timihiisa. Intee in leeg bay kaga soo aadaysaa? Macnaha waxa weeye, khalqiga adduunyada ku nooli waxay u badan yihiin mushrikiin. Sidaa darteed waxay noqonayaan dadka ehlu naarka ee naarta buuxiyey badankoodu noqonayaan. Wa can Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacala qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nabigaa yidhi: idaa kaana yowma alqiyaamati, markay qiyaamaha timaado, markay maalinta qiyaamo noqoto, dafaca Allahu ilaa kulli muslimin, Ilaahay wuxuu u dhiibi doonaa qof kastoo muslima, yahuudiyan, mid oo yahuudiya, aw nasraaniyan, ama mid nasraaniya. Fayaquulu, wuxuu Ilaahay ku odhanaya: haadaa fikaakuka min annaar, kanaa kaa furanaya booskii naarta kuugu yaalay ayaa la odhan doonaa. Wa fii riwaayatin, waa mid gaalahoo Ilaahay aan garanayn iyo waxaa la isku bedelaya mu'minkii. Waxaa la odhanaya, waata xadiidku de ahaa, qof kastoo bini aadmiya gurina wuxuu ku leeyahay jannada, gurina wuxuu ku leeyahay naarta. Marka gurigii naarta kuugu oolaa markaad mu'min noqoto ehlu janno ah ma dayacnaanaye, waxaa buuxinaya uun gaal ayaa buuxin doona. Wa fii riwaayatin canhu can nabi sal lla ly slm qaala, wuxuu yidhi: yajii'u yowma alqiyaamati naasun min almuslimiin, yajii'u waxaa iman doona maalinta qiyaama dad min almuslimiina ka mid ah, bidunuubi amhaali ljibaali, dembiyaal bay ku xambaarsan yihiin buuraha oo kale aada moodo. Yakfiruhaa Allahu lahum, Markaasa haddana Ilaahay naxariis waasacsanaantiisa ayuu iska saamaxaya iyagoo buuro dembiye laala eg wata. Rawahu Muslim. Qowluhu waxa weeye dafaca Allahu ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan. Qowlka aynu soo nidhi qof kastoo muslima Ilaahay wuxuu u dhiibi doonaa nin yahuudiya ama nasraaniya. Fayaquulu markaasuu Ilaahay ku odhanaya hada fikaaku min annaar, kani waa kii kaa furanaya naarta. Macnaheedu waxa weeye maa jaaa fi xadiidi Abi Hurayra, xadiidka haa imika waxaad ku macnaynaysaa xadiidka Aba Hureyre ee yimi ee odhanaya likulli axadin qof kasta manzilun aqal buu ku leeyahay fi ljannati wa manzilun fi nnaar, gurina jannada gurina naarta ayaa qof walba uga samaysan. Falmuminu muminku idaa dakhala aljannata markuu jannada galo khalafahu waxaa u gadaal maraya alkaafiru gaalkii fi nnaari naarta, oo booskii naarta uu ku lahaa mu'minku waxaa gelaya gaalada. Liannahu maxaa yeelay mustaxiqun lidalika bikufri, qofku wuxuu gaalkii wuxuu ku mutaystay naarta waa gaalnimadiisa. Wamacnaa fikaakuka, ereyga kelmadda fikaakuka ay tahay macnaheedu waxa weeye annaka kunta mucaradan, waxaad mucarad u ahayd oo aad maxaanku dhaha aada u bantaalay lidukhuuli naari, naarta inaad gasho halis baad ku ahayd. Wahada fikaakuka, laakiin waxaa ku furtay kan lianna Allaha tacaala Ilaahay qadara linnaari naarta wuxuu Ilaahay u qorsheeyey cadadan qayb yamla'uhaa buuxin doonta. Faidaa dakhalaha alkufaaru markay gaaladu ay galaan bidunuubihim dembiyaalkooda darteed ay u galeen wa kufrihim gaalnimadooda darteed ay u galaan, saaruu waxay noqonayaan fii macna alfikaak inay madax furasho u noqdeen lilmuslimiina muslimiinta. Ilaahay mar hadduu yidhi naarta waan buuxinayaa oo iyadoo kala dhiman dee lama arkayo waxaase buuxinaya waa gaal. Taa macnaheedu waxa weeye buuxintii waxaa muslimiinta inay galaan ka furtay gaalada. Wallahu aclam. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi samictu rasul lah sal slam yaquul, nebigaan ka maqlay yudnaa almu'minu yowma alqiyaamati min rabbihi, waa loo soo dhoweyn doonaa mu'minka maalinta qiyaame, Allah loo keeni doonaa xataa yadaca kanafahu ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu maxaanku idhahdaa raxmadiisa iyo naxariistiisa Ilaahay uu duldhigo. Xataa yadaca kanafahu Ilaahay asturaadiisa ayuu calayhi qofka astur buu Ilaahay saari doonaa aan la arkayn. Fayuqaribuhu bidunuubihi, fayuqariruhu bidunuubihi, intuu Ilaahay daah asturaadoo naxariista Ilaahay intuu soo hoosgeliyo qofka mu'minka ah ayuu Ilaahay qirsiinayaa dunuubtii uu galay. Fayaquulu wuxuu odhanaya fayuqariruhu Ilaahay wuu qirsiinayaa bidunuubihi, dembigii uu muslimku galay baa la qirsiinayaayo. Fayaquulu wuxuu ka odhanayaa atacrifu demba kada, ina ma xasuusataa dembiga caynkaasa, atacrifu demba kada, dembiga caynkaaseed gashay ina yani ma xasuusan tahay. Fayaquulu rabbi, Rabbigayow buu odhanaya acrifu, waan qirsanahoo arrinkaa waan ka garaabaya. Qaala wuxuu yidhi fa innii anigu Rabbi haddaan ahay qad satartuhaa calayka fi dunya, adduunyada markii aad samaynaysa waan kuu xilqariyey, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana kuu qabsan maaye waan kaa saamixi ayuu Ilaahay ku odhanaya. Halka uu kula xisaabinayaana waxa weeyaan kanafka Ilaahay iyo asturaad Ilaahay uu siiyey oo lagu fadeexadayn maayo maxsharka. Fa yuctaa saxiifata xasanaatihi, marka dembigii Ilaahay uu qirsiiyey ee laga saamaxo ayaa yani kitaabkii ama waraaqdii xasanaadkiisu ay ku qoraayeen baa la guddoonsiinaya. Muttafaqun caleyh. Kanafahu, kelmadda kanafka waxaa weeye sitrahu waraxmatah, Ilaahay yani asturaadiisa iyo naxariistiisa ayaa qofka lagula xisaabtamaya dhexdeeda muslimka. Wacan Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu ana rajula ninba asaaba min imra'atin qublatan, ninbaa gabadh ka gaadhsiiyey inuu dhunkado oo ku asiibay dhunkasho. Fa ata nabiya sal Allahu alayh wasalam, arrintaa dembigeedii qofka yani ayuu mu'minkii hayn kari waayey, gabadh ajnabiya buu dhunkaday, markaasay arrintii la cuslaatay iimaankiisa darteed. Fa akhbarahu, markaasuu nebiga uga warramay, yihi nebi Allow qaladkaasaa iga dhacay, gabadh ajnabiya ayaan dhunkaday. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay deedna wuxuu soo dejiyey aayaddan wa aqimi salaata, salaada tuko oo og, darafayi nahaari, maalinta xiliyadeeda koonayaasha ah, wa zulafan min alleyli, iyo saacado habeenkii ah. Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna sayi'aati, waxay tirtirayaan wixii qalada kaa dhaca. Shanta salaadood dhexdoodabaa Ilaahay wixii kaa dhacay Ilaahay kaaga saamaxaya dunuubta saqaa'irta. Farajulu ninkii wuxuu yidhi, faqaala arajulu ninkiibaa deedna yidhi aliya haadaa yaa rasuula Allah, aayaddan soo degtay ma anigoo keliyay ii khaas tahayoo Aniga unbaa wixii dembigaa aan galay salaada laygaga saamaxayaa miya? Qaala rasuul lah sal ly slam, deedna nebigaa ku yidhi: lijamiici ummatii kullihim, dhammaan ummadaydu way kula leedahay, adigunbaa sababta lahaa, laakiin ummadayda oo dhan wixii dunuub saqaa'iray ka dhacdo inay salaada lagaga saamaxayo wixii saqaa'irta ah ayaa loogu bishaareeyey. Muttafaqun caleyhi. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu ila nabi sal alla alay wasalam faqaal, nin baa nebiga u yimid oo yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, asabtu xaddan, nebi allow, waxaan ku dhacay qalad. Marka xadkan la sheegaya xuduuddii maaha loo xadiday ama karbaashka ama dilka maaha, taas xuduuddii maxaan ku idhahdaa qiimaha yani iyo qadar yani lahayd qiyaasta ee waa un dembi xuduuddii Ilaahay mid ka mid a, seerihii Ilaahay buu galay. Markaasuu yihi: fa aqimhu calaya, nebi allow, waxaan doonayaa inaad waa maxaan dembi oo maxaan ku idhahdaa qisaas ma ahane, waa dembi oo maxaan ku idhahdaa loogu tala yani wuxuu ka wadaa tacsiir, dunuubta tacsiirta iyo xaakimku uu isagu tacsiirteeda uu qiyaasi karo weeyaan. Fa aqimhu calaya, nebi allow, tacsiirta iga go. Waxadarat isalaatu, salaadii baa iyadoo yani hadalkii la hayabay salaadii timi. Fasallaa maca rasuuli lah sal alla alay wasalam, goortaasuu la tukaday nebigeenna. Falamaa qada asalaata, markii salaadii uu tukaday, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii asabtu xaddan, nebi allow, tacsiir baan galay, dembi la isku tacsiiree, fa aqim calaya kitaab Allah, kitaabka Ilaahay iisoo qaado igu xukun. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu: hal xadarta macana asalaat, war salaaddii iminka aan tukanay ma joogtay? Haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qad gufira laka, salaadii baa lagaaga saamaxee, ordayga tag. Muttafaqun caleyh. Asabtu xaddan markii uu yidhi, macnaha waxa weeye macsiyatan tuujibu tacsiir, macsiyaan ku dhacay buu ka wadaa, macsiyadaasoo tacsiir iyo ciqaab waajibinaysa. Walaysa almuraadu, ujeeddadu ma ahan xad baan galayda, alxad asharciy alxaqiiqiy, xuduuddii sharciga ahayd, ka xaddi zinaa oo kale, waalkhamri oo kale, wagayrihima iyo wixii la mida, xuduuddaas ma looma jeedo. Fa ina hadihi alxuduuda, xuduuddu markay heerkaa gaadho, laa tasqutu bisalaati, salaad kuma dhacdo. Walaa yajuusu, ma banaana, lilimaami tarkuha, inuu xuduudda oofiyana imaamku kama tegi karo, oo boqorka islaamku inuu xuduudda oofiyo kama tegi karo, awooddiisa ma aha. Midda uu markaa saxaabigani ka hadlaya waxa weeye waa dunuubta saqaa'irta ah ee tacsiirta yeelata. Wacanhu radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, la yardaa can ilcabdi an yaakula alakla, Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa addoonkiisa markuu waslad cuno ama akla waxuun raashina marka uu ruuxu cuno oo fayaxmada, Ilaahay uu ugu mahadnaqo calayha, wasladii ama raashinkii uu cunay markuu ka mahadnaqo, Ilaahay raallibu kaga noqda. Isagaa cunay qofku, haddana Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Aw yashraba asharbata, qofku hadduu wax la cabo uu cabo oo xalaala, fayaxmadahu calayha, wixii uu cabay dusheedana uu Ilaahay ugu mahadnaqo, taana raalli ahaansho Ilaahay baa lagu gaadha. Aklatan uu yidhi bifatxilka hamzati, hamzada waa la kordhabaya, wahiya almaratu alwaaxidatu min alakli, waa hal mar oo cunto la qaato. Kaalqadwati waalcashyati, waa sida maalan gelinka hore qadada la cuno ama habeenkii cashada la cuno kale ayaa akla la odhanaya. Wacan Abi Muusa radi allahu tacala canhu can nabi qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay isagaa sarreeye, yabsudu yadahu bileyl, habeenkiibuu Ilaahay gacmaha uu fidiya, liyatuuba musii'u nahaar, si uu uga towbo aqbalo ruuxii maalintii gafay. Markii maanta hadduu dembi kaa dhaco, caawa waxaa kuu furan fursad. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintii buu Ilaahay gacanta u fidiya, liyatuuba, si uu uga yani uga towba aqbalo musii'u leyli, qofkii habeenkii gafay oo dembaabay. Maalintii oo dhan Ilaahay diyaar buu uleeyahay inuu dembigiisa dhaafo, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu dhaca ka soo baxayso, min maqribiha, halka ay ka dhacdo jeer ay dib uga soo laabato. Waxaa dhacaysa marka in Ilaah tabaaraka wa tacaala albaabka iyo fursadda dembi dhaafka uu u furo. Kii habeenkii gafay fursad buu Ilaahay u bixinayaa maalintii inuu toobo keeno. Kii maalintii gafay fursad baa u furan inuu habeenkii toobo keeno. Fii kulli saaca, 24-ka saacadood dembi dhaafku waa furan yahay. Albaabka dembi dhaafku ma xidhmo ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, albaabka ay dib uga soo noqonayso oo xagga cadceedu ay ka dhacdo. Wacan Abi Najiix Camr ibnu Cabsata bifatxil cayni walbaa'i, Cabasata baa la odhanaya, bifatxil cayni walbaa'i, caynkana waa la kordhabi, ba'dana waa la kordhabayaa, Cabasata ayaa la odhanaya. Asulamiyi wuxuu ahaa qabiilka reer Sulami layidha ayuu ka tirsanaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliyati, Markii aan xataa diin la-aanta ku sugnaa, waa ninka lagu yidhaha Najiix Camr ibnu Cabasata, xataa markaan diin la-aanta ahaa, adunnu waxaan u filayay ana annaasa calaa dalaal, dadkani inay ambadeen baa anigu aan dareensanaa, wa annahum iyagu laysuu calaa shayin, inaanay xaqiiqo haysan, wahum yacbuduuna alawthaan, inay dhagxaan iyo awthaan caabudayaan. Fa samictu, deedna anigoo xaaladaa ku sugan oo dadkani inay waddadii sheegeen, laakiin waddadani tii saxda ahayd aanay ahayn, tii saxda ahaydna ma garanayo, laakiin waxaan inaanu diin noqon karayn baa aan damiirkayga ka heli jiray buu yidhi. Fa samictu waxaan maqlay birajulin, nin baan maqlay, bimakata, Maka ka soo baxayoo, yukhbiru akhbaaran, oo warar buu ninkaasi soo tabinaya. Faqacadtu calaa raaxilati, gaadiidkaygii baan markaa ku dul fadhiistay oo aan heenseeyey. Faqadimtu calayhi, nebigii baan u imi, ninkii warkii layga sheegayey. Fa idaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, waaba Nebi Maxamedoo mustakfiyan, dhuundhuumanaya Maka dhexdeeda, juraau calayhi, weliba gaaladuna ay aada iyo aada ugu soo dheeraynayaan oo ku dhiiran yihiin, qowmuhu, qowmkiisu aanay ka haybaysanaynin ayaan la kulmay waqtigaa aada iyo aada diintiisu u itaal daran tahay. Fatalataftu, dabeedna waan aad baan ugu dhuundhuuntay oo si dhuumaal ah ayaan u raadsaday, xataa dakhaltu calayhi bimaka, dabeedna Maka ayaan ugu galay. Faqultu lahu markaas, fatalataftu, waan u dhuuntay oo waan dhukusay, xataa dakhaltu calayhi, ilaa aan u soo galay, bimakata, Maka ayaan ugu imi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: man anta? Isukay sheeg, yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana nabiyun, anigu nebi baan ahay ayuu igu yidhi. Wamaa nebiyun, yaad nebi u tahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan ku yidhi: wabiayi shayin arsalaka, oo maxaad wadaaya lagula soo diray? Jawaabta casharkeenna ka dambeeya ayaynu ka qaadi doonaa. Halkaa inoogu jooga maanta casharkeennu. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.